Munaasibadan maanta aad iigu timi waraysi problem wiilkayga oo lagu dilay dalka Canada, in aan ka sheekeeyo taariikhdiisa iyo sidii loo dilay. Magacaygu waa Salmaa Muuse Shide. Waxaan deganay magaalada Toronto, dalka Canada, magaalada Toronto. Taariikhdii uu dhintay waxay ahayd bishii Abril 1st, waxaananu aasnay 8-dii Abril. Waxaa lagu dilay magaalada Vancouver, British Columbia. Anigu waxaan deganay Ontario, isaguna wuxuu ku dhashay magaalada Toronto, Ontario. Waxaa la xidhay 2015-kii, waa la soo daayey. Saddex shahaado oo takhalusuu haystay, wuu shaqaynayey. Maalin maalmaha ka mida dabeed wuxuu doonay wakhtigiisii parole buu ku jiray labadii sane ugu dambeeyey, 9 sano soo dhammaystay. Parolekii markii uu ka baxay in uu shaqaysto uu dabeed wadanka ka baxo, Afrika shaqooyin ka qabsado. Wuxuu soo bixi lahaa Abril dhammaadkeeda. Jeelkii ayuu dib isu geeyey si control kan badan xukun kale aanu ugu dhicin. Kamuu soo bixin, waa lagu dilay meesha. Waxaa dilay laba nin. Labada nin, nin waa reer Indian, ninna waa nin Oromo ah. Labada nin way midiyeen. 11 midiyood baa lagu dhuftay. Midida ugu weyneedu u dhintay dhegta dabadeeda, halka afkay ka soo baxday. 11-ka midiyood, inside bleeding iyo laabtiisa intaasoo midiyood baa lagu dhuftay. Markii aanu tagnay magaaladii Vancouver, booliiska Canada waxay soo qoreen oo ay soo geliyeen TV-ga bisha afarteedii, 1-dii bishana wuu dhintay. 4-tii bisha nin dilaaya ayaa ku dhintay jeelka. Ninkaa dilaaga ah markii waxaa yimi Homicide Canada, booliiska waxay ugu yidhahdeen 9-kii aroornimaanu maqalnay inuu dil u dhintay wiilkaasi oo la dilay. Booliiskuna waxay soo geliyeen in iskii uu dhintay, nin dilaayana uu ahaa. Marka arrintaas ayaa igaga dhacday halkaa. Magaciisu waa Siciid Xasan Cigaal, da'diisu 19 sane ayuu jiray. Magaalada Toronto ayuu ku dhashay 1993. Wuxuu ahaa nin active ah, iskuulka labadii ilaahay iskuul dhameeyey. Jeelka markuu galayna saddexda shahaadaba soo dhammaystay, engineering buu ku takhalusay. Sawiradiisii iyo wuxuu ka shaqaynaya kolley ummadda iyo Facebookyada waan la wadaagay, tacsidiisina waan ku soo qoray. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa in ka badanba carruurta Soomaalidu waanay dhintaan, jeella waa lagu dilaa. Alxamdulilaah. Waxaan markaa kusoo koobayaa taariikhdiisa. Gacanka khadarin inay dishay, Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kolle hooyo walo Soomaaliyeed oo dhibaataysanba dhibaatadaana waan la wadaagaya, iyaguna way ila wadaagayaan. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeedba ku dhibaataysan magaalada Toronto iyo Edmonton iyo meel kastoo Kanadaba carruurtooda joogto. Waxaan leeyahay kolley inay isgarab galaan, hooyooyinka Soomaaliyeedna iska kaashadaan in ubadkoodan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhaafi maayeen qadarka, in Allah subxaana wa tacaala wixii inoo hadhay maanta ee inoo jooga aynu la tacaalo. Waxaan u baahanahay justice inaan helo oo inankaygu cadaalad uu helo. Dowladda Canada aniga system baa iga dilay, shakhsi gaara igama dilin. Niman life ku xukmana waxba kama qaadi karo dhimashadiisa. Aniga inankayga waxaa la dilay 14-kii bishii March ayaa labada nin midiyeeyeen. Wuxuu galay koomo labaatan, wuxuu markaa 14-kii, 21-kii buu isoo wacay, 6 cisho ka bacdi isagoo koomo ka soo baxay. Koomadii markii uu ka soo baxay ayaa isoo wacay. Adigu tigidhaan goosanay aabihii aniga inaan u tagno. Waxay yidhaahdeen booliiskii ma arki kartaan, waxbaa soo bixina, tigidhna ha isku khasaarinina. Wiilkii adigu maalintii ugu dambaysay oo ahayd 31-kii bisha oo maalin Jimco ahayd, waa 31st oo March ah, wuu isoo wacay 5-tii barkii galabnay isagoo live ii sheekaynayey. Wuxuu igu yidhi, "Hoy, jeelkaa laygu celiyey." Jeelkii markii lagu celiyey, qol wuxuu yidhi private oo dadka injuryga qaba la geeyo ama dhaawaca. Marka maybe hooya Abril dhammaadkeeda inaan ka soo baxo. 10-kii habeennimee Sabtidii oo bisha 1-deediia oo Abrila waxaa isoo wacay ninkii haystay jeelka. Marka King Institute baa la yidhahdaa. Wuxuu igu yidhi, "Ma la hadli karaa Maxamed Cabdi?" Waxaan ku yidhi, "Maxamed Cabdi waa 10-kii habeennimo ii tahay, waanu hurdaa, BC timena waa 7-dii fiidnimo." Wuxuu igu yidhi, "Waxaa tahay Siciid hooyadii?" Haa baan ku yidhi, "Siciid maa hooyadii baanahay. I'm sorry, maan jeclayn inaan kuu sheego bad news." Markuu caynka iidhiba jirku waxbuu diiday. Wiilkayguna markii horeba laabta waxa kaga jiray dhiig baa ka buuxay. Waxaa lihi 2 bilood ka bacdibuu clear Noqonaya oo dhiiggaas isbaabiinaya, jidhku baabiinaya, in uu dhimanayona aniga maskaxdeyda dee qof weyn baan haya, garan karta baan hay. Hooye markaad tahayna wax walba waad feel garan kartaa. Inankaygu markuu igu yidhi qolkii baa laygu celiyey 6 cisho ka hor, isagoo kooma ka soo baxay 4 cisho ka hor, haddana dhib kale waanu arkay. Ninkii isoo wacay magaciisiibu isiiyey, lambarkaana waan ka qaatay. Waxaan ku idhi wiilkaygu shalay 5-tii iyo barhkii galabnimo ila hadlayey oo Friday ahayd, bishii March 31-keedii. Alxamdulilah, may dhicin qadarkii. 31-kii bishii markuu isoo wacay, 1-dii bishana uu igu yidhi wiilkaagu wuxuu dhintay, wuxuu yidhi waxay xanuunaya pain, waxaana chest pain, waa laabta ay xanuunayso oo naqaska igu dhegan. Waxaanu samaynay waxa la yidhaha CPR, one hour baanu ku haynay. Kabacdii neeftii way ka soo noqon weyday, ambulance baan ugu yeernay, dhakhtar kale baanu geynay. Sidaas wiilkaygii ku geeriyooday. Subaxiina aanu ku baxna, aanu ku tagnay meeshii, 8 cishay meydka haysteen. Maalintii Arbacadii oo bisha 4 ahayd newska ayaa la soo geliyey, intii ku horreysay lama soo gelinin. Waxaa ii yimid marka homicide, gabadh iyo wiil ka socda booliiska. Waxay dhaheen 9-kii aroornimo markaanu kuu soo soconay baanu maqalnay inuu dil u dhintay, laakiin waxaa TV-ga la soo geliyey inuu wiilkaas u dhintay in iskii u dhinto, nin dilaayan ahaa. Marka aniga arrinta igu weyn ee maanta aan ugu baahnay cadaaladda waxa weeyaan wiilkaa la dilay ee dhakhtaradii iyo sidii uu koomada u galay iyo wax walba la hayo, maanta in la yidhaha nin dilaaya buu ahaa oo isagoo dhintay haddana aflagaado loo sii geysto. Wiil yar buu ahay, waddanka ku kora, ku dhashay, wax ku bartay. Laakiin hooyooyin badan oo Soomaaliyeed waa ku dhimayeen, carruur badan oo Soomaali ah oo kuwayga leeg oo xilligii loo baahnaa noloshoodii inay wax bartaan, waxbarasho dhameeyeen, inay nolol yeeshaan lagu dilay baa waddanka fara badan. Bil walba waxaa ogtihiin TV-yada dantii Soomaalida ama midiyaha, maalin walba intaasoo ilmood baa dhintaa, cidina isma weydiiso. Dowladda Kanada raccoon yaro dariiqa maraysa oo ciyaal yar dhagax ku dhufteen, cadaalad baa loo raadiya, maxkamadaa looga raadiya. Beaver ka yara geedaha fuula waa loo raadiya, laakiin qofka Soomaaliga ama madowga ah cid waxba uma raadiso. Aniga dadkii dilay booliiska markay yimaadeen, labada qof ee justiceka ka socday waxay yidhahdeen waxaanu ballan qaadayna cadaaladdeena aanu hor keenno. Laba ninoo life ku xukuman cadaaladoodu wax qiimo ii samaynaysaa ma jirto, laakiin waddanka Kanada ilmahayga gacanta igaga qaadeen iyo maxkamad ku saarteen isagoo 18 jira, intaasoo sannadoodna uu soo lacay. Maanta in ma suuro gelaysaa in ay dhacdo in laygu idhahdo wiilkaagii 9-kii sano uu dhammaystay, dembiyi hore uu galay oo lagu xukumayna ma jiro? Kiiskii ugu horreeye lagu xukumay kaasuu ahaa, waanu dhammaystay. Lawyer waxaan rabaa hadda inaan qabsado, insha Allah bismillahi kariim. Hooyooyinka Soomaaliya iyo communityga Soomaaliduna dhammaantood inaan isku xidhanno, waayo bil walba tacsi baan ka qayb galaa, bil walba ama laba ama saddex baan ka qayb galaa hooyo walo waddanka carruurtaasi same agekay ku wada koray.
Waa mahadsan tahay, Muxudiin. Waxa waaye wiilkeennii, Allah u naxariisto, 1-dii Abril ayaa lagu dilay xabsi ku yaala Vancouver. Marka waxaan horta uga tacsiyeynayaa hooyadii Salma iyo aabbihiis oo aan qaraabo dhow nahay oo ina Cabdibaalla ah. Marka wiilka Saciid waa uga tacsiyeynayaa, bulshada Soomaalida oo dhan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo imaan Allah naga siiyo, asagiina jannada Allah ka waraabiyo. Sida loo dilay iyo kulli waana loo sheegay. Marka waxaan ka hadlayaa aniga, maadaama aan muxuu ahay hogaamiyaasha Soomaalida halkan wadankan Canada aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca sharciga, inaan ka hadlaan rabaa. Sida aad la socotaan, waxa waaye xabsiga waxaa la geeyaa dad nabadgelyada oo magaalooyinka iyo bulshada halis ku ah, nabadgelyadooda halis ku ah la geeyaa, laakiin xabsiga ayaa ka sii nabadgelyo fiican. Halkan aan joogno waana lagu dili karaa oo dad baa xabad iyo midi soo qaadan kara, laakiin xabsiga qofka la geeyo wax.